Naysaa gabadhooda. Waa maxay cudurka iyo murugta iyo balaayada ah reeraha gelis? Dembigaa qayb baad ku leedahay, ogow, wallahi qayb baad ku leedahay. Imisa masaakiina ooyeysa maanta, murugta iyo oohinta iyo kulligeed waxaa weeya adaa mas-uul ka ah, maadaama waxaan aad keentay oo gabadha aad ku abuurtay jacayl madow aad ku abuurtay, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Walaalayaal, caalimkan Faransiiska ah ee la yidhaahdo Sol Jordan ayaa wuxuu isbarbar dhigayaa jacaylka madow iyo jacaylka xaqiiqada ah. Jacaylka madow ee guurka hortii imanaya iyo jacaylka dhabta ah ee marka wiilkii gabadha ay isguursadaan, ee Ilaahayna uu leeyahay wajacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Wuxuu leeyahay 85% guurka ku yimaada jacaylkan madow ee iyadoo wiilkii gabadhii aanay isqabin 3 sano, 4 sano, 5 sano, amooro lasoo jilaayo, romansi, jacayl aanan jirin, dhalanteed, gabadhii iyo wiilkii ay beenbeen isu sheegayaan. Yah, jacaylka ku yimaada guurka ku yimaada jacaylkaa 85% wuxuu ku dhammaadaa furiin. Waa nin gaali, ogow, gaaladii xataa ku baraarugsan oo ilmahoodii dhalinyaradoodii uga sheekaynaayo. Annagii muslimiinta ahayn Ilaahay uu naga xarimay in wiil iyo gabar xiriir jacayl ay wada yeeshaan, wada noolaadaan, wada dhaqmaan guur hortii. Yah, annagii Ilaahay noo yeelayn waa kanaa maanta dhalinyaradeeni 70% maanta waxay ku jiraan oo ay la jiran yihiin waa jacaylkan madow. Guurkan wuxuu u aflixi waayey oo uu u waari waayey, ma garanaysaan? Waxaa lagu bilaabay cara Alle, waxaa lagu bilaabay xaaraan. Wuxuu ku soo socday 5ta ama 6da ama 7da sano ee jacaylkan beenbeenta ah lasoo dhisaayey. Waxaa lagu soo dhisaayey khiyaano. Wiilka wuu isa soo dhisayey, wuu isa soo qurxinayey, gaariguu ugu iman jiray gabadha oo uu ku qaadqaadi jiray tabalcaaruu ahaa. Wuu soo daynsaday ama wuu soo kireeyey, lacagtiisii waa u taallaa, waa laga sugayaa. Dharkii uu qabay iyo suudkii iyo waxaan uu maalin walbaba soo kala bedelinay kulli waa tabalcaaro, isaga ma lahayn. Kabaha uu qabay isaga ma lahayn. Jeebka kuusan ee la lisayey, ee la biilanayey, ee la shubayey, ee uu u cantooganayey gabadha waa dayn. Ninka waa qaamaysan yahay, gabadha waa loo faraxsan yahay, waa loo dhoola caddaynayaa, wax walba ay u baahan tahay, waktigiisa waa open, waa furan yahay. Hooyadii ama shaqadiisa ama danihiisa kale wakti looma hayo, waa ciriiri. Laakiin gabadha so uma aha, gabadha waktigeeda waa furan yahay, waa loo hayaa, waxba mar walbo ay hadasho waa loo ordaya, waa loo. Gabadha wuxuu siinayaa wax waalidkii una siinaynin, wuxuu siinayaa gabadhan cusub wax xaaskiisii hore una siinaynin. Gabadha waxay ku haysataa farxad aan xaaskiisii hore aanay ku haysanin, deeq ama gacan furnaan aanay xaaskiisii hore ama ilmihiisii hore ama waalidkii ama walaalihii aynay ku haysan ayay gabadhan ku haysataa. In yar aan ku xusuusiyo, ma xumo waxaad doonta sii, laakiin waxaad ogaataa wax walboo gabadha aad siisid waa xaaraame, la soco, waa lagaa xisaabinayaa. Wejigay ku qaadatay gabadha? Wejigay baad $100 caawa ku siisay? Wejigay baad casho uga soo bixisay meel cidlaa intaasa la tagteen hotel? Wejigee ayaad ugu lumisay gabadhan waktigaaga qaaliga ah? Waktigaa aad gabadha ku luminaysid waa lagaa xisaabinaya, wallahi waa lagaa xisaabinaya. Marka lagu yidhaahdo waktigaas isaga ah maxaad ku lumisay, jawaab adaa lagaa sugayaa. Hadalladan beenbeenta aad u sheegaysay saacadda 2da saac 5ta sana aad u sheegaysay waa lagaa xisaabinayaa, ha ilaawin marnaba. Gacan furnaantan iyo deeqdan aad u cantoobinaysid gabadha, la soco, waxaan oo dhan waa xaaraan, waa lagaa xisaabinaya. Lacagtan meesha aad ka keentay iyo waxaad ku bixisay meelo ka wanaagsan ayaa jira oo u baahan si masaakiinta. Hadday lacagta kaa badbadatay, waxaa laga yaabaa waalidka in qaxootiga u joogaa dhici karaysa oo ayan waxba haysanin, masaakiin ah, aanay xataa waxba biyo xataa inaanay haysan baa laga yaabaa. Jidinkaa waxay mariso hooyada inay la'daha laga yaabaa. Guriga hooyada ay degan tahay inuu roobka soo doynayo, qoraxda soo daynaya laga yaabaa. Teendhadii ay UN-ta siisay inay baaba'daa laga yaabaa.
Halkana habeen walba gabadha waxa waye gaarigii ugu dambeeyaad ku qaadaysaa, oad usoo karaynaysaa. Hoteelada hoteelka ugu qaalisan baad geynaysaa gabadhan xaaraanta ah. Waxaad siinaysaa lacag wax allaala waxay doonto, casho allaala waxay doontaad siinaysaa. Ay, waa lagaa xisaabinaya waxan adduunka waxaad doonta samee. Maalin baa jirta aad shalaynaysid, laakiin shalay uusan waxba taraynin. Markaa kadib haddii Ilaahay isu calfo oo uu guur qadaro oo gurigii laisu yimaado, guurkaas sanad ama 2 sana khalaas, waxaa ka dambeynaya bac madow banaanka in loo dhigo ninkii. Maxaa waxay ninkan awal beenbeen dhaqankii uu lahaa iyo gabadhu wuxuu soo baray shanta sane uu kula socday ma sii wadi karaayo. Awal waxay ahayd gabdhaha beenbeenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Wixii hore soo beenbeen bay ahayd, runtii baa imanaysa, dabeecaddii asalkaheed baa imanaysa, xanaaqii baa imanaya, waxaa imanaysa foolxumadii baa imanaysa, ilaa waa laissoo dhaqi jiray mogt ayaa imanaysa, waxaa imanaysa bakaylnimadii baa imanaysa. Ninkan den shantaas sane uu soo qaadaya ku filan, waa qaamaysan yahay, meeluu maro ma leh, dadka o dhan buu ka dhuumanayaa. Sow maanta run weeyaan, gabadhiina gacantii taaganaysaa, wixii horey rabtaa, ninkana wixii ma hayo. Waa dhaqankii caadiga ahaa. Markaasay gabadhi leedahay, waa sidee saaxib, waa isbedeshay, waa ku sidee, waa maxay farxaddii kuguma haystay, tamashilayntii iyo ninka oo mashquul khalaas, tamashilayntii iyo socodkii iyo meelihii la tegi jiray laga soo cuntayn jiray, gaarigii lasoo kirayn jiray, wixii waa gurayaan ma laha. Waa isbedeshay saaxiib, waa sidee, maxaa kugu dhacay, gabar kalaa baratay soo ma aha, wixii baa imaanaya. Kadibna waxa ku xiga in laiscaayo, in laisdilo, in gabadhii ay reerkeedii u aado, reer maba aadi kartay, ay un maaragta de iyadoo hoos u dugan ay cararto, buuq daa'iman, maxkamadii un xabis in la taagan yahay. Waxaad arkaysaa marka qalbiyadii beenbeenta isu sheegi jiray oo isdaba ordi jiray, isla dhuuman jiray, isla baxsan jiray, qalbiyada iyaga ah haddii Ilaahay isu keeno oo ay isgursadaan, waxaad arkaysaa waa guraayaan, iyagoo nool ayaa jacaylkii ku guraayaan, waa guraayaan. Maxaa la rabay? In marka wiilkii gabadha ay isu yimaadaan kadib jacaylka inuu dhashaa la rabay. Wajacalnaa baynakum markaad isguursataan mawadatan, waa inta ayan mawadada waxa weye intayn waxba isu dhalin ee keliga la yahay ee faaruq la isu yahay. Mawadatan waa raxma iyo ilma hadday yimaadaan, ciyaal, hadiyaddii Ilaahay, hibadii Ilaahay, wiilashii gabdhihii, reerkii markuu bato u ballaarto, raxma. Waxaa la rabay inay farxaddu badato, soo ziyaado oo iluhu soo burqadaana la rabay. Laakiin qalbiyadan waa qalbiyo xaaraan ku bilaabay guurkooda, waa qalbiyo ku bilaabay khiyaano kusoo waday 5 sano xaaraama, 6 sano, 10 sano xaaraama, beenbeen laisu sheesheegay. Waxaa arkaysaa qalbiyadan sida xun xiriirka ku bilaabay way angegayaan, way gurayaan, way qallafayaan. Markaasaa akhiiranna waa nacayb, waa caro, waa karaahiyo, waa ha i arkin kuma arkaye, saasaa lagu kala tegaya. U kaale ideelkii kaalaya, aan tusaale yar idin siiya, waan idinku dheereeyay tusaale yar jacaylka xaqiiqada ah wuxuu yahay. Inkastoo aanan caawa rabin inaan aad uga sii hadlo, laakiin ina keena idaylkeen waa daasheen, fadhigaad ku daasheene, ina celiya 1440 sano horteed noo celiya, ina geeya Maka. Maka sharafkeedii iyo qiimigeedii, darajadeedii, amnigeeda Allaha kordhiye. Ina geeya, ina geeya xabiibka sala allahu calayhi wasalam iyo Khadiija ya oo wada jooga oo wada nool, sida ay ku wada noolaayeen markay dhimatay, xaaladda rasuulka siduu ahaa, siduu u jeclaa xaaskiisa. In yar aan dhegaha walaalahay iyo dhegaha iyo qalbiyada waa hooyooyinkeena aan maqashiiyo. Hooyooyinkan aanan jacaylka aqoonin, waalidiintan aan jacaylkaba aqoonin, oo raxmadaba aanan lahayn, oo qalbiyadoodaba kala fiigsan ee aanan isu dhoweyn, ee kala didsan, ee aanan is arki karin, ee daa'iman isu caraysan, aan maqashiiya. Fura dhegihiina, fura qalbiyadiina, ina geeya Maka, ina geeya. Reerkaa waxay ku noolaayeen si farxad le ayay ku noolaayeen, maadaama ay ku bilaabeen waddadii saxa ahayd, waddadii xaqa ahayd. Guurkoodu uu ahaa guur kalsooni.
Uu ahaa guur diimeed, uu ahaa guur akhlaaq, sidii layna faray. Ilaa gabdhaha waxaa loo guursadaa limaaliha, walijamaaliha, walixasabiha, walidiiniha, fadfar bidaati ddiin. Gabadha quruxdeeda, maalkeeda, nasabkeeda, waxaasoo dhan faa'iida male, iyo diinteeda. Doorta gabadha diinta leh, wiilkana akhlaaqda iyo diinta ku doorta. Way isdoorteen, Ilaahay baa isu calfay, way isguursadeen, lix cunugna way dhaleen, farxad baa lagu wada noolaa. Eeg markay noolaayeen, Khadiija maalqabeen bay ahayd. Mar allaala markii ay isguursadeen kadib waxay laba jibbaartay fangarayntii ay rasuulka fangaraynaysay, ay dacwadiisa fangaraynaysay oo ay lacago siinaysay. Xoolaheedii way laba jibbaartay, xooggeedii way laba jibbaartay, ubadkiibay si fiican oo qurux badan ay u korisay oo ay maaragtay waxay u noqotay wasiiradda maaliyadday u noqotay. Allahu akbar. Waana qofkii ugu horreeyey oo haweena oo rumeeye rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo tukato Ilaahay u sujuuda. Radia allahu canha Khadiija bintu Khuwaylid, umuna Khadiija. Way dhimatay. Sanadii ay dhimatay waxay wada noolaayeen 25 sano oo uu jaceylkaas socday. Malal ma jirin, boring ma jirin, nacayb iyo hadallo xunxun iyo cay kala jeesi ma jirin. Maalinba maalinka ka dambeeya, sanadba sanadka ka dambeeya waa laysa sii jeclaanayey. Way dhimatay. In laysii jeclaanayna waxaad ku garanaysaa maalinkii ay dhimatay iyo sanadii ay dhimatay waa ka duwan tahay sanooyinka kale. Sanadaas waxaa loo bixiyey sanadkii murugada ama caamulxusni. Isaga keliya maaha, bal bulshadii islaamka oo dhan ayaa waxaa soo food saaray daruur madow, sanad madow ayay u ahayd, maadaama xubbigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu galay dhulka hoostii, iilkaa lagu aasay. U kaalay 10 sano kadib marka ay dhimatay, 11 sano kadib, sanadii waxay dhimatay 10aad ee bictada, sanadii sideedaad ee hijrada. U kaalay, waa 11 sano kadib. Ma aanu ilaawin. Maka markii la furtay ayaa waxaa la yidhi oo ay muslim islaam noqotay, xaggeen kaaga dhisnaa guri, gurigaagii ma ku geynaa? Wuxuu yihi, Quraysh ma guri bay iiga tagtay, iiga dhisa guri xaaskaygii hore, xubbigaygii Khadiija iiga dhisa, qabrigeeda agtiisa teendhe iiga dhisa. Halkii baa teendhe looga dhisay. Hadiyadaha loo keenaya xabiibka sala allahu alayh wasalam, hadiyadaha marka loo keena, eeg wuxuu samaynayo. Isaga intuunan qaadanin horteed wuxuu leeyahay, heblaayaha loo geeya hadiyadan. Oo maxaa dhacay? Intaasoo masaakiina hareerihiisa joogta, intaasoo dad wax u baahan muxtaajiina ayaa jirta, fuqaro ayaa jirta, oo weliba jooga jooga oo arkaya wixii oo gacmaha qaarkood soo taaganaya. Wuxuu leeyahay heblaayaha loo geeyey, waa heblaayo gurigeedii joogtay, ogow. Oo maxaa loogu geynayaa? Fa inaha kaanat saaxibatan likhadiija, Khadiijo saaxiibadeed ayay ahayd waagii Khadiijo noolayd. Gabadhan waxaa loo weyneynayaa, wax loogu geynayaa cashaan xubbigii rasuulka saaxiibadeed weeyaan. Heblaayana u geeya, maxaa wacay? Fainaha kaanat ta'tiina ayaama Khadiija, waxay noo iman jirtay gabadha waagii Khadiija aanu wada noolayn. Khadiijo intay nooleed jacaylka wuu soo burqanayay, wuu maaragtay, radi allahu canha. Hadday dhimatayna weli sidoo kale waa ka rasuulkii waa xusuusanaya. Bal intuu gudbay jacaylkan Khadiijo intuu gudbay ayaa saaxiibadeed ayaa maanta ku dheefaya oo faa'iidadiisii helay, dheeftiisii ay gaadhay, ya naruuradiisii ay gaartay. Waa kuwaana gabdhihii maanta hadiyada la siinayo. Allahu akbar. Caaisha xataa ka masayraysa. Intaasna waxaa wey waxsiinta keliya maahe, wuu sheeg sheegayaa, wuu ammaanayaa. Markaasay tiri kiiro yar intay qabatay, yaa rasuula Allah, maa lak, maa laka yaa rasuula Allah, wali xamraaa shidqayn, maxaa kugu dhacay adiga? Waa ka dartee, waa maxay islaantan waayeelka ah ee ilkihii daateen ee aad ka sheekeynaysid, ee aboorku wax ka waayey ee aad ka sheekeynaysid, waa maxay? Markaas laqad abdalaka allahu khayra minha, gabar yar oo qurux badan ya ayaa Ilaahay kuugu bedelay. Markaasuu leeyahay, laa wallahi ya Caaisha, Laa laa, wallahi ya Caaisha, maa abdalani allahu khayra minha. Wallahi Caaishay, maya, gabar Khadiijo ka khayr badan Ilaahay iguma bedelin Khadiija. Khadiijo kalena maanta adduunka korkeeda ma saarna. Laqad nasaratnii xiina khadalani الnaas wa acaanatnii xiina tarakani الnaas. Gabadhaa waxay i caawisay xoolo iyo xoog iyo caqli iyo talo iyo naxariis iyo wax walba. Waxay igu caawisay dadka markay i hoojiyeen, waxay i kaalmaysay dadkii markay iga kala tageen, maraan u baahnaa kaalmo. Adigase waxaa timid mar dee dawlad aan ahay ayaa timid adiga, mar dadkii lacago la helay ayaa timid, ciidan iyo jeesh la helay, la taliyaal badan la yeeshay ayaad adigu timid, muslimiintii ay bateen iyo dadkii ila talinayay. Iyada waageeda waagaas oo kale weli ima soo marin, gabadhaas oo kalena ima soo marin Khadiijo. Allahu akbar. Jacaylka dhabta ah marka waa kaa. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada istartiibiya, istartiibiya. Walaalkiina ahay, saaxiibkiin baan ahay, waa idin jeclaha, waan idinka naxayaa. Haboobina gabdhaha, haboobina, waddooyinkana ha ka soo qaqabsanina, luqluqyadana ha la gelina, meelaha keliga ee cidlada ana ha ku ballamanina. Gabdhaha waa lulu, gabdhaha waa jawhar, gabdhaha waa dheeman, gabdhaha waa qaali. Wax walboo qaalisan gabdhaheena ayaa kasii qaalisan. Gabdhaha Ilaahay guryahoodu ku xifdiyey, guryahoodu ku ilaaliyey. Gabdhahana guryahooda ha joogaana, waa dheeman, waa luul. Wiilashana gurigoodii ha ka doontaana. War dheemankan ha ka doontaana halkii uu yaallo, halka uu ku asturan yahay, halkuu Ilaahay ku abuuray, halka waalidkood ay kula noolaayeen, halka sacaadada iyo farxaddu ay taalo, halkaa ha ka doontaana. Ducana ha lagu soo sagootiyo. War gabadhan haddii aad aragtid oo ay ku qanciso, haddii Ilaahay kuu calfo cid kaa qaadanaysa ma laha. Hadday gabadhan irsaaqdaada tahay, wallahi cid kaa qaadanaysa ma laha. Iga qorta aniga. Waxaa wacay, waxaan ku kalsoonahay hadalka xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi, Jibriil ayaa dhegta iigu sheegay oo yidhi ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, faاtaquu llaha waajmilu alab. Nafsadna dhiman mayso ilaa ay bogato oo ay dhammaysato irsaaqdeedii wixii Ilaahay u qoray iyo waktigii Ilaahay siiyey cimrigeeda ay dhamaysato. 10 sano, 50 sano, 6 sano, sanad, bil, maalin, wixii Ilaahay kuu qoray inaad adduunka ku noolaatid ilaa aada dhamaysatid, abadan dhiman maysid. Haddii irsaaq Ilaahay kuu qoray oo gabadhan Ilaahay kuu qoray, caafimaad Ilaahay kuu qoray, awlaad kaaga qoray, wixii Ilaahay uu ku qoray, xataa haddii madaxweynenimo lagu qoray, irsaaqdaada ilaa aad qaadatid oo aad dhamaysatid dhiman maysid. Waana hadal ka sugan afka xabiibka. Ku salli xabiibkaage. Maxaad isu boobaysaa? Xadiiska aakhir waa ka uu leeyahay, faina maa cinda Allahi laa yunaalu ila biطaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa yaala, khasnada Ilaahay ku jira, laguma raadiyo, laguma helo ilaa taacadiisa maahane. War waxan waa ku qoran yihiin, ha ku qaadanin xaaraan. Waa idin arkaa, waad boobsiinaysaane, waad boobaysaane, cidaa ka boobaysaana ma haqaane. War hadday idiin qoran tahay, si xalaala ku qaata, si Ilaahay raalli ka yahay ku qaata, taaca Ilaahay ku qaata. Ha ku qaadanina boob, ha ku qaadanina xaaraam, ha ku qaadanina inkaar, ha ku qaadanina. Walaalayaal, fama adawaa, fama alcilaaj? Cudurka waa aragnaa, wiilasheennii iyo gabdhaheennii waa kuwaanaa oo cudurka ayay la jiifaan, ama waa bukaan jiifka ama waa bukaan socodka, viruskan ayay la ildaran yihiin. Fama dawaa, fama dawaa? Ma aha dhalinyaradoo dhan, ma camimayo, raalli ahaada haddaan idinku camimay. Waxa weeyaan waa dhalinyaradeena intooda badan, ilaa man raxim. Inta badan waxaan u leeyahay, mataqaanaa maxaa wacay? Inta badan caalamka oo dhan, inta badan waa mufsidiin, waa faasiqiin, waa mujrimiin. Walaakina akthar annaasi fiiri laa yaclamuun, akthar annaasi laa yacqiluun, akthar annaasi laa yashkuruun. Inta badan, inta badan waa xun tahay. In yaraa Ilaahay toosiyey, Allah inugu wada daray idaylkeene. Marka dhalinyaradeena inta badan ayaa ku ibtilaysan cudurkan oo qaba. Soo daawo ma leeyihiin? Dadkan waddada ka leexday ma lagu soo leexin karaa? Haa. Fama dawaa? Marka hore Ilaahay ha laga baqo, waa daawada awalkeeda, cabsi Ilaahay weeyaan. Ilaahay cabsidiisa ha ku gasho qalbigaana, cabsi ha degto.
Kadibna ducayso. Maxaa ku ducaysanaysaa? Waxaad leedahay: Allahuma hdi qalbii, allahuma tahir qalbii, waxasin farjii, wagfir danbii. Kelimaadkan saddexda ah: Ilaahu qalbigayga taahir, qalbigayga nadiifi, qalbigayga huf oo hanuuni. Ilaahu xubinka tarankana Ilaahow ii ilaali oo dembigayga dhaaf. Kelimaadkan waa kelma uu isticmaalay, waa kelimaad uu isticmaalay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Maadaama uu wiilkii soo garan maysaa ninkii saxaabiga ahaa ee uu taabtay ibliiska, uu qalbigiisa ku taabtay jacaylka madow, ee doonay inuu zinaysto oo uu gabadha la kulmo, rasuulku u yimid sala allahu alay wasalam. Markaasaa wuxuu ku yihi: Rasuul Allow, ii ogolow inaan zinaysto, zinaan rabaa buu yihi rasuul Allow. Waxaa la yihi: War bal u kaadi, hooyadaa ma u ogoshahay? Ma yeeli lahayd hooyadaa in hortaada lagu zinaysto? Walaashaa in hortaada lagu zinaysto? Nin intuu guriga soo galo iska galo uu gabadhii saarto, ma yeeli lahayd? Waxaa la tusay arrinka foolxumadiisa. War gabadhan miskiinta aad sasabanaysid ee aad la dhuumanaysid, la cararaysid, meesha cidladaa godka aad la gelaysid, ya sow ma ogid wiil kale walaashii inay tahay? Sow ma ogid? Guri haddaad geshid oo aad gabadha kula geshid, haddii daaqad kale aad aragtid walaasha iyo wiil kale oo isla sii gelaya ama guriga kugu dhegan iyagoo ku wada jira, maxaa samaynaysaa? Ma joogaysaa bay kula tahay? Markiiba intaa isbuufisid sida daaxuurkii aad xanaaqda u kacaysaa oo aadaysaa oo aad gabadha intaa garaacada leeda ord guriga aad, adigana gabar kale la joogtaayo ogow. Iimaan darri ayaa keenaysa in wiilka uu gabar la baxo oo uu la dhuunto oo uu la socdo oo uu la noolaado oo uu jeclaado o uu la keli noqdo. Iimaan darriyaa keenaysa. Rasuulku wuxuu lehy sala allahu alayhi wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi ma yuxibu linafsih. Midkiin iimaankiisu taa ma noqdo oo ma buuxsamo ilaa uu walaalkii la jeclaado, kala jeclaado waxaa nafsadiisa uu jecel yahay. Nafsadaada waxaad jeceshaha walaasha inaan la taabanin, ay ku asturnaato, hooyada ku asturnaato, habaryarta, eedooyinka, gabdhahaaga inay ku asturnaadaan. Gabdho kalena waa fuduulinaysaa, gabdho kalena waa dhuumanaysaa. La jeclow, la jeclow sida kuwaaga aada la jeceshahay inay ku asturnaadaan ula jeclow kuwa walaalkaa, kuwa deriska, kuwa ilma adeeradaa tihiin, kuwan oo dhan, kuwa muslimiinta o dhan inay u asturnaadaan oo u dhowrsanaadaan. La jeclow, iimaan darrida iska daa. Ko marka hore waa ducada. Ninkii markaasaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, qalbigayga waa jiran yahay, ii ducee. Udcu llaha an yutahira qalbii, qalbigayga waa jiran yahay, Ilaahay ii bari inuu qalbigaygan tahiro. Qalbigan kan gabdhaha ayaa laga reebi laayahay, jacaylka madoowa laga reebi laayahay, xiriirka waa ka go'i laayahay, kan gabdhihii ayaa degaye. Rasuul Allow, ducee inuu hanuun Ilaahay geliyo oo uu ka saaro waxaan madow, xiriirkan xun, carada Ilaahay, macsida, foolxumada, fadeexadda inuu ka bixiyo qalbigan, u ducee rasuul Allow. Wuxuu yihi rasuulka sala allahu alayhi wasalam: Allahuma hdi qalbah waxasin farjah wagfir danbah. Qalbigiisa Allow hanuuni, xubinkiisa taranka uu ilaali, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Kan labaad, gad lbasar. Markaad Ilaahay ka baqdid, ducada aad badisid hari habeen, markaa kadib ilaah indhahaaga laab. Alaala markaad gabadha aragtid iyo kuwo lamida aad aragtid, indhahaaga laab, laab indhahaaga. Xadiiskii Cali weyne soo marnay iyo Jariir ibn Cabdillahi ridwan ullahi calayhim, aayadda qur-aankan waa kay ahayd mu'miniinta iyo mu'minaadka u sheeg rasuul Allah indhahooda inay laabaan. Soo indhaha laab. Daawada saddexaad, ka fogow halka gabadha qalbigaagii degtay, halka ay ku nooshahay ka fogow. Wiilka qalbigaaga degay halka uu joogo ka fogow. Telefoonadiisii tuur, Facebookyadiisii, Twitterkiisii, wixii oo dhan bixi, sawiradeedii ama sawiradiisii gub. Haddaad meel ka wada shaqayn jirteen, jooji shaqada iyada ah ama ka bedelo. Arrinka haddii uu gaarsiisan yahay in la wada kulmayo si xaaraana lagu wada kulmayo, zina iyo fuxshi, haddii arrinku gaarsiisan yahay, walciyaadu billah, Ilaahay idama gaarsiiye, waxaad samaysaa magaalada oo dhan ka tag, bal waddanka oo dhan ka tag. Waxaa wacay Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaam, waad garanaysaan. Xabis ayaa wuxuu ka jeclaaday dhulkaa mugdiga ah, gudcurka ah, Godkaa biraha gadaashooda wuxuu ka jeclaaday xorriyadiisii iyo tamatuciisii iyo banaankiisii iyo neecaw qaadashadiisii, iyo wuxuu ka jeclaaday godkaa isaga ah. Waa ka uu dhahayo markay gabdhihii qurqurxoona ay ugu yeereen Zulaykha, ay ugu yeertay zino, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi. Allow, xabis ayaan ka jeclahay, godkaa mugdigaan ka jeclahay, halkaa inaan seexdaan ka jeclahay waxay iigu yeerayaan. Markaa kadib qalbigaaga waxaa tustaa oo aada uga sheekaysaa gabadha manaatinteeda, waxyaabaha mustaqdiraadka ah ee nafsadda aanay jecleen kuna abuuran jirka insaanka. Cabdullaahi ibni Cumar radia allahu canhuma ayaa wuxuu leeyahay: idaa acjabat axadakum imra'atun falyatadakar manaatinaha. Midkiin hadday gabar cajibgeliso, uu jeclaado oo ay qanciso oo uu qalbigii uusan mana rabo, laakiin qalbigiisii wuu ka celin la'yahay, xaaraan buu usii jiidayaa, wuxuu rabaa inuu qalbigan ka leexiyo gabadha, inuu ka duwo, inuu ka gooyo. Marka iyada ah falyatadakar manaatinaha, gurigeedaa joogtaa, dhalxanteedii iyo dhareerkeedii iyo ama dhareerkiisii, dhalxantiisii, urkiisii, huuradiisii, wixii nafsadda uga sheekee. Waxyaabahan waa waxyaabo ceeb maaha, waa waxyaabo jirkeena ku abuuran, Ilaahay uu ku abuuray, insaan baan nahay. Waxaa laga yaabaa marka iyadaa in qalbigii uu jabaa laga yaabaa oo uu naco. Ilaa waxaan moogtahay lasu jecel yahay indhuhu dadka ay isaga daba dhareerayaan. Yah, yani waxa waaye dee gabdhihiina way isoo dhaqayaan, boolbaraa laissoo marina, waa laisoo rinjiyeynaya, berkadiaa lasoo wada gala, wiilkiina wuu isoo xardhaa, wuu isoo cusba, wixii markuu isoo carfinaa, marka wixii baa nafsadii ibliiskii uu yah ay meeshii ka shaqaynayaan oo isu keenayaan. Markaa kadib haddii gabadhii qalbigaagii ka hari weydo, waxaad samaysaa, waxaad nafsadda u sheegtaa in gabadhiiba ay dhimatay ama wiilkii uu dhintay. Geeridu waa xaq, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa dhimatay gabadhi, maxaan ku qaban karaa aniga? Uga sheekay qalbigaaga, tus, khalaas, wuu dhintay, way dhimatay, qadarka Ilaahay ku raali noqo. Intaa kadib waxaad wadaa oo intaaba la socda markii ugu horreysay in noloshaadoo dhanba salaadaha inaa ilaalisid. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Fuxshiga munkarka waxa kaa celinaya waa maxay? Dejinaya qalbigaaga waa salaada. Walaalayaal, raalli iga ahaada, aad baan idinkugu dheereeyey. Ilahay waxaan ka baryayaa dhalinyaradeyna jiran, dhalinyaradeyna la ildaran cudurkan madow, jacaylkan madow, xiriirkan Ilaahay raalliga aan ka ahayn, fadeexaddan jiifa oo socda, wareersan, waalan, inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafiyo, inuu jacaylkan madow jacayl qurux badan Ilaahay ugu bedelo, xiriirkan xaaraamta ah guur xalaala ugu bedelo, in Ilaahay uu caafimaad siiyo qalbigooda, inuu Ilaahay hanuuniyo, inuu Ilaahay nadiifiyo xubinkooda taranka, inuu Ilaahay u ilaaliyo dembigooda waxay sameeyeen, inuu Ilaahay dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta gabaray aanan guursanin guur xalaala inuu u sahlo, inta gabaray aanan guursanin guur xalaala inuu u sahlo, inta hooye iyo waalidee kala maqan ee kala irdhoobay ee danaha iyo adduunyadu ay kala geysay in Ilaahay isu keeno, ubadkeenii inuu Ilaahay noo asturo, gabdhaheenii inuu Ilaahay noo asturo, in Ilaahay anagoo dhan uu noo wada asturo, dalkeeni Ilaahay noo nabdeeyo, dalkeeni bersamaadka kusoo celiyo. Inagoo dhan waxaynu ku asturneen ya culimi iyo caamo, yar iyo weyn, rag iyo haween, dhulkeenii hooyo Soomaaliya halkaasaan ku asturneyne. Ilaahay bersamaadka ha usoo celiyo, amniga ha usoo celiyo, ixtiraamka ha usoo celiyo, Ilaahay halkaa isugu kaageeyo. Adduunkan haddaan ka tagnana rasuulka maciisa Jannat lfirdows Allah isugu kaageeyo. Hada wma kana min tawfiiqi famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaani faminii wamin الshayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الله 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 أكبر، الله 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 أكبر، لا إله إلا الله.